Nin Jibriil Yoonisaa tahay, Ducaale. Eeg Ducaale, dhegeyso. Aduu iminka nin Jibriil Yoonisaa tahay, ana nin Jibriil Yoonisa. Aduu iminka afkii Habara walbaad igula hadlaysaa, aniguna waa khasab inaan kugula hadlo afka Garxajiska. Waxaana inoo ballanaa xabad, insha Allahu tacaala, haddii kursiga lagaa qaadi waayo. Ee maxay kala hadlaysaa adigu?
Anagu waan diyaar garownay.
Inaan runta isku sheegin, inaan runta ku kala qarsoonno maaha.
Waan diyaarsanay bes, waan u diyaarsanay.
Dee anagu reeri baaba nahaybe, dee anagu reeri baaba nahaybe.
Colaad iyo nabadba labadaba waan u diyaar garownay. Marka yaanu waayin baashana.
Dee bes dee waaye.
Baashana halkay maraysa waa la ogyahay.
Haye waaye. Annaga haddii xaafadiinu naga adkaan karto, reeri baanu nahay. Xaafadani reer Axmed iyo xaafadan Habarawal ee Sacad Muuse hadday naga adkaan karto, rag baan ini naqaanaa. Haddaad naga adkaan kartaan, nagama adkaan kartaan. Annagayniyo labadiina reerba waxaad ku sifaysantihiin inaan dagaalaminba. Seed naga adkaan kartaan? Reerihiinu may dagaalaminba, labada reerba may dagaalaminba. Historyga la hayo. Haye, labada reerba wallaahi reer Nuur baa ka adag, wabilaahi reer Nuur baa ka adag maanta haddii la hubeeyo. Wallaahi haddii maanta reer Faarax Nuur iyo reer Maxamuud Nuur la hubeeyo, reer Axmed iyo Habara walba way ka adag yihiin. Wallaahi labadiina reerba reer Nuur baa inaga adag, dadka kale iska dhaafe. Ka war, maxaad ka sheekeynaysaa? Rag waa raggiisii qaanuun. Ma rag kalaa soo dhalanaya? Raggu raggu walaal.
No faaniyo heedhe, anu inaad iska faanayso un baan arkaayo, ma garanaysaa, adag meesha waxba ku hayo. Eeg, reer Nuur iyo reer Nuur waa reer Nuur iyo dadkan waa laga adkaaday, waa hore laga adkaaday.
De waa iga dhab wallaahi iyo bilaahi iyo talaa raggu mayna ragguunahayn. Ma rag kalaa?
Xataa hadday wax samaynayaan, waa adiga arkayay bankii Wajaale in la iska soo, ma garanaysaa, shirka lagu soo wiigaarsaday, ma fahanti? Marka ma garanaysaa, reer Xamedna waa taqaanaayo inay waxay samaynayaan waad arki doontaa adiga.
Sonshaar dowladeed ma hayn. Sonshaar dowladeed, sonshaar dowladeed maaha, sonshaar dowladeed maaha.
Arrintaasi waa system saaxiib System baa inaad hawshan keenay.
I dhegeyso. La dhegeyso.
Iminkana hadhow naga kaa saari mayso, yaraankaygii baa tahay, inagaa walaalaa, waxaa socon maysa. Marka 40, 45 cisho marka meesha lagu kala baxo, hadhow ha odhan un maxay tahay yaraankaygii baa tahay, wada dhalanay iyo sheekooyinkaa maaragtay lagaama qoriyo. Kuu sheegay haddaba idhahdeen, ma fahatay? Meesha system baa keenay, systemkiina hadduu soo socdaa inaadan, ma fahatay? Marka annaga rag badan bay calaamad su'aal noo saaran tahay. Dee 45 cisho ka bacdi su'aalo badan baa nii yaala dee inaad ood ka jawaabtaan, laakiin anigu hadhow qori mayna inaadeer waan isla dhalanna iyo yaraankaygii baa tihiin iyo waxaasi socon maayaan sax. Marka waxa weeyaan taariikhda dib bay isku soo qori doontaa inaad, ma fahatay? Yaa, waa la kala adkaan meesha inaadeer.
No kaalay, no kaalay, no dadka horta meendhabeelni, horta meendhabeelyaa. War kaalay, war kaalay, yaad u goodinaysaa?
Ilaahow dagaal
Yaad u goodinaysaa?
Ilaahow dagaal Ilaahow dagaal rid, Ilaahow dagaal rid.
Mana nin Axmed Cusmaan oo Yoonis Cusmaan aad u goodinaysaa oo dagaal yaad uga sheekeynaysaa?
Ilaahow.
Wanio dagaalkana dagaalka dadkii dagaalami lahaa, hubkii lagu dagaalami lahaa, dhaqaalihii lagu dagaalami lahaa, intaba waan awoodaa oo maantadaas yaan dagaal gali karaa muuta.
Halkeed ku dagaalantay? Waryahay, halkeed ku dagaalantay? Halkeed ku dagaalantay? Bal noo sheeg halkeed ku dagaalantay. Halkeed ku dagaalantay? Beeshaad ku dagaalantay waa halkee?
Meeshaad ku dagaalantay yaa? Bal ninka waxaad ii sheegtaa, eeg, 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 bal ugaad, eeg, eeg, tagtadii keliyaan kaaga warramaya.
Annagu eeg, wax kale kugu samayn mayno. Yar dhegeyso, yar dhegeyso. Anugu rasaas kugu soo qaadan maayo.
Bal waxaad ii sheegtaa ninka intuu Boor soo galay ku dilay saddex iyo afartan qof.
Dhegeyso. Anuu dilaa kaa jarayaa hare xageed mari cirkaad u mari markaa Hargeysa.
Eeg, eeg, hadalka dhegeyso, hadalka dhegeyso, su'aal baana weydiisay.
Haye.
Waxaad ii sheegtaa nin inta systemkan uu jiro, ninka intuu magaalada Boorma saa u soo galay ee 43 qof ku dilay ee dhaawac iyo, ma garanaysaa, iyo dhimashaba, dee taariikhdu way qoran tahay. Bal ninka sameeyey intaasi, bal muunan ahayn nin reer Xamida? Bal maxaad aniga u sheeganaysaa? Adigu eeg, fiiri, adigu dhegeyso,
Bay u tahay,
Maaha nin reer Axmeda maaha de, nin reer Axmeda maaha, ma sameyn nin reer Axmeda, waa been.
adigu dhegeyso. Wax aanan lagugu sameyn ma laha, wax aan lagugu sameyn oo lagu aaba yeelo ma laha.
Waa been.
Yar dhegeyso.
Waa been, nin reer Axmed waxaa ma sameyn dee, beenta laga ka
Ree Axmed waxaa sameeyey anuma aragay. Anigu ninkii ilaa 88 ilaa 91 ilaa ay isku soo kaxaysteen baan ahay ee halkaa deganaayay Gadabursoo dhan difaacayay. Adigu waxaad ka sheekaynaysaa afar xaboo meelaha yacyacasay. Wareedhe, systemkan 34 sanaa ka maqnaa.
War meel anigaasi suldaankii Jibriil Yoonis waa suldaanka Jibriil Yoonisna ma matala dee reer Axmed oo keliya.
Jibriil Yoonisna annaga Suldaan Wabarna annaga madaxuu noo saaray, waa la soconay.
Suldaan Wabardee Adee.
Suldaan Wabar waxba kuma qiimeyn kartid.
Suldaan Wabardee, Suldaan Wabardee waa suldaankii Jibriil Yoonis dee, maaha suldaan reer Axmeda.
Marka eeg, dhegeyso.
Moogtay markaa uu iska hadlayaa inay Axmed waxaa
Lix maxaa dhacay? Dhegeyso, dhegeyso. Maxaa dhacay? Ma maqashay islaanta?
Waryaa, way ka badiyeen kiira.
Dhegeyso. Islaanta tiri nin dulmiya nin deeqa mooye maxbuusiyo dilayaa mari.
Waa reer Axmed oo Allah eeg faahiyo.
Soo islaan
War nimankan kaa celiye, joog waryaa.
Adigu eeg Cumarow, Cumarow, gobonimo haddaad iga warramayso, gobonimo anuu suldaankaygii baa u maqanay.
Maxaad ka sheekaynaysaa?
Adigu gobonimadaad iga sheekeynaysa maxay tahay iyo dagaalkanaad iga warramaysaa horta? Ma iska hadlaysaan horta?
Oo sidaan u hadlayaa miyaan waxaan waxa soo maray maanu hayn.
Anigu waxaan ahay anigu
Imise jir baa tahay Ducaalow?
Inanka yar daayo.
anigu waxaan ahay soddon iyo lix.
Ducaale, imise jir baa tahay?
Anu soddon iyo lix baan soddon iyo Maxaad ii weydiisay laakiin?
Inanka yar maayogahay waan saxaynaa in adeerow ka tunu muud galay in adeerow. Ciyaalkan Boorama, ciyaalkan Boorama ku koraye, ciyaalkan Boorama ku koray runtaa la barayaaye.
Laa ilaaha illa Allah.
Wixii soo maray dhulkan ma taqaanaa iyo deegaanadan soo maray walaal? Ma taqaanaa dee? Ma taqaanaa wixii dhulkan soo maray? Laye tii baa imanaysa, maxaa kuu xala markaa? Ma buurtiibaad kori, ma buurtiibaad kori markaa? Oo waxaad dhihi markii Boorama laysku dilaya buur baan saarnaa oo waan daawanayay miyaad dhihi? Warukeeda adeerow. Joog adeerow, annagaa kaa xogogaalsanin adeere, joog joog in adeer.
Wallaahi wallaahi faahiyow, waxaan kugu dhaaranayaa inta eeg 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 eeg
Wareedhe bal aamu ha dhaarinay
Joog
dee waxaan
balukaadi.
joog in adeer.
kaa hubaa, waxaan kaa hubaa inaan maantadaa haysto 3000 oo ma garanaysayay hub qaadi karaya ama dagaalami karaya oo daqiiqadan kusoo kaxayn karaya. Waa weliba anoo keliya oo anigoo keliya oo reer Xameda ayaa keenaya 3000 oo
Oo halkee ka dagaalamayeen? Halkee ka halkee ka soo kaxayn?
saddexda waaba isii diyaarsan yihiinba.
Halkee saddexda kun ka soo kaxaynayna?
Anigan kula hadlayaaba sargaalaba oo haddadaasi hadday bilaabato hadda laabanayaba mogti. Anu hadda tigidh baa ii go-an 29-ka bisha Oktoobar mogti.
Oo mayana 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 mayana, ma waxaad soo kaxayni ma 3000 oo wiiloo reer Axmedaad hub u dhiibiyo waxaad la dagaalami reer Nuurtaad la dagaalamiyo Muuse Bixi ba difaaci.
Waayo War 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 de anu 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 reer Nuur la dagaalami maaye, laakiin anu systemkaan difaacaya.
Odhodho.
Eeg, anu system baan ku socdaa. Haa, anu system baan ku socdaa.
Systemkaa difaaci, Somaliland baa difaaci.
Anu Waxaan go'aansaday inaan systemka ku ag dhinto 2014-kii baan yaan go'aansaday, ma fahmaysaa? Markii ma garanaysaaye dhaqaalahaygii loo tashtay ee raggii igu jiray ee eliitka layskuma dhaafo ee eliitkaygii xabsi lagu wada guray.
Anugu laakiinse arrintaa anu laakiinse arrintaa waxaan u arkaa Dhegeyso.
Markaasaan go'aan kama dambaysa qaatay.
Anigu laakiinse anigu dhegeyso, anigu laakiinse arrintaa waxaan u arkaa inay ceeb ku tahay reerkaaga. Anigu waxaan ku dhihi lahaa arrintaasi ceeb bay ku tahay reerkiina. Hadhow toole arrintaasi waxay kugu noqonaysaa boog. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa tolkaa waa sida kabtoo kale, kabta lagama dhex baxo. Haddii aad tidhaahdo anuu nin reer Axmeda qori qaadanayo, 3000 oo nin oo reer Axmedan ciidan ka dhigayaayo, Somaliland baan difaacaynaa oo Muuse Bixi baan difaacaynaa, arrintaasi ceeb bay ku noqonaysaa reerka reer Axmed, waayo ceeb boog bay ku noqonaysaa. You can't do that job, shaqadaa ma samayn kartid, way kugu adag tahay. Laakiinse hadda iminka dad badan bay waxaasi dhegta ugu dhici, hadhow toolana waa lagugu caayay. Marka wixii ceebee kugu soo noqonaya ka laabo, weligaa weligaa ka laabo, ka laabo walaal. Waa ceeb arrintaasi.
Inadeerow, inadeerow, waa runtaa.
Moogti waa ceeb gef bay ku tahay maanta inaad tidhaahdo reer Axmed ayaa Muuse Bixi difaacanaya.
Waryaa, waa runtaa talaad siisay. War nin dhallinyaraa weeye. Naadeerow, ha degdegin. Adigu qof baa tahay reer Axmed, suldaan uma tihid, siyaasigoodii ma tihid. Marka reerka ay jaafeyn, xisbigaaga duuli, Kulmiyaa tahay, kulmiyahaagunu hadal oo reerka ka baxin adeer, reerka reer Gadabursiyo weeyaan.
Warniyo kaartanow, kaartanow, eeg eeg.
Eeg, ukaadi, Nimankani ukaadi, balukaadi.
Faahiya halkan u fadhiyaa. Eeg, faahiya halkan u fadhiyaa oo reerkii ma matalo oo adigu halkana fadhidaa oo ma matishid reerkii xeebtida.
Dee hadalka bal sug horta.
Aniguna halkana fadhiyaa, reer Xamid ma matali.
War haya, bal hadalka sug.
Eeg, reer Xamid waa reer Shariif iyo Cuqaan ee intii
War adigaa dee afkaaga ka yidhi, eeg, marka lagu saxo ha isdifaacin, eeg. Waryaahe.
Dee horta hadalka iga sugdee, su-aal baad weydiisay.
Marka lagu saxo dee hadalka sugnaada horta, marka lagu saxo ha isdifaacin.
Su-aal baa qofka weydiinaysaa, su-aasha min lagaaga jawaab markimiya.
Dee aan kuu dhammayno, maanta dhan baad daldalmaysa baan ku dhegaysanaynay. Adigu eeg, markaad hadlayso waxaad tidhahdaa 3000 oo reer Xamada iyo waxaa ka bax. Waxaad tidhahdaa 10,000 oo wiil baa gobolka ii jooga oo xukuumadda taageersan oo reer kasta ka kooban oo xusbigayaga ah. Halkaa mari bahasha, laakiin dee reer ha ku koobin, ma garata? Reer baa dowlad difaacaya, waxaasi maaha waxa lagu hadlo, moogta. Reerkii waayo wakiil kama tihid, mas-uul kama tihid, oday uma tihid.
Waar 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 maye, taa horta waxaa laga hadlaya kaartan ma fahmaysaa?
Ma horta inaad war way ku geliyeen, waan arkayay.
Reer Nuur baa kula dagaalamaya buu eeg eeg reer Nuur baa kula dagaalamaya buu ku yidhi, eeg fiiri.
Saddex jeer baan aamus kuudhaa buurka. Waraadhe dhegaysahay.
Horta ma horta ma maqlaysa hadalka wuxuu ku lahaa?
War haye, marka waxaa
Reer Nuur baa dagaalamaya oo kula dagaalamaya, adigu maxaa kuu qorshaysan?
War
Bal ma ka jawaab adigu markaay dad.
Waa laga jawaabo, waxaa la yidhahdaa adeer 10,000 oo wiil oo
Dee anigu
Dee
xukuumadda taageersan baa jooga gobolka.
waxaan system baan anigu wala socdaa baan ku oo system baan ku dagaalamayaa.
Dee reer Nuur, dee reer Nuur, may may mayana mayana mayana, reer Nuur wuxuu la dagaalamayaa, fiiri fiiri fiiri, reer Nuur wuxuu la dagaalamayaa, reer Nuur wuxuu la dagaalamayaa maamul ina Biixi uu garhwadeen ka yahay.
Maxaa bal xageen uga tallaaba way?
Adigu ma ina Biixi baad noqotay markaa miyaa? Ma ina Biixi baad adigu noqotay? Ma madaxweyne dalka ka tahay adigu?
Maye, eeg markaa anigu madaxweyne ku-xigeen baan noqonayaa Ilaa hadda candidate baan ahay dee madaxweyne ku-xigeen.
Eeg, waa inaad waa inaad xisaabtaada dib u celisaa.
Markaa madaxweyne ku-xigeen baa too waad ku dagaalamaysaa markaad systemka ilaali.
Systemka ninkii ugu sarreeyay gobolka Awdal baan ahay, waa ilaashanaya waan
Markaa waan kaa soo horjeesanaya anigoo kugu dhow dadka. Maxaa xala markaa? Marka anagu haddaan reer reer Nuur baan u hiilinayna.
dee reer dudub iyo waxaas anagu
Maxaa xala?
Joogno Anagu waxaan ka hadlaynaa system ahaan baa ku soconnaa, ma fahanti? System ahaan haddaad nagula dagaalamayso oo qabiil iyo jufo jufaa soo furayso waa aday ku taallaa.
Dee waayahay maalintaa garoonka yimaadaya.
Soo taageer, soo taageer anagu systemkaan nahay, systemkaan nahay.
Ma anagu reer Nuur baan taageeranaa maalinta Anaguna maalintaa madaxweynaha, anaguna maalintaa madaxweyne ku-xigeenka, anaguna maalintaa kuuma aqoonsanin inaad madaxweyne ku-xigeentee maalintaa Allah idin gaarsiiyo. Anigu waan iska hubaa inaad iska hadlaysa. War qoriba ma haysataanba walaahi una saajin hal qori nii iibin. Maxaa kalaad ka hadlaysaa? Anu guntaan ogay soomaa, anu reerkaan ka dhashan, anu Talyaani baad moodaysaa. Ceebta waxaa kaga daran xitaa maynu diyaar garoobin. Ceebtayna haysata xitaa maynu diyaar garoobin. Subxaan Allah, walaa xawla. Iska hadlaysaa anu halkan moogtay, laakiin qabiilada kale way diyaar garoobeen brother.
Faahiyo faahiyo horta wallaahi wallaahi haddaad garanayso wallaahi Aniga keliya reerkaygaaba waxaa ka reerka iska daa war gurigaan anu ka yimiday ayaa intaa hubay yaalaad yaabaysaa, ma fahamsaa?
Anagu xogaanu ku haynana dhegeyso.
Markaa hub haddii wax u tarayo daqiiqad
Gurigiina gurigiina maxaa hub yaalla?
ma iska daayo kor uga baxo. Waxaan ku yidhi eeg, waxaan ku yidhi hub hadduu wax sheegayo shalay waa adiga arkayay Puntland waxay la soo degtay Ethiopia hadda siilad cusub baa furantay oo Ethiopia ah, ma fahamsaa?
Gurigiina maxaa hub yaalla? Imisaa yaalla? Hee, haye
Marka hadda haddii hub aad u baahan tahay dhaqaalaha kuu haya, dhaqaalana waan hayaa.
haye haye
Eeg, waa wax aan hal habeen kula soo degi karayo oo aad hubkan nuucu ahaadaba waan awoodaa. Marka nin awoodo oo adiga dhanba ku iibsan karaya inaad hub iyo waxaad ugu hortid horta maaha.
Oo yaad ka dhaqaalo badan tahay, yaad ka dhaqaalo badan tahay.
Waayo Anagaa furinaya, iska dhaaf. Hubkaas waa lagaa qaadina.
Mayana, bal muudira gala, bal muudira gala niyo dadkiinana muudira gala. Ayaad ka dhaqaalo badan tahay, ayaad ka aqliin badan tahay.
Dee Horta kaale faahiyow, eeg faahiyow, horta waxaan kaala hadlayaa dhegeyso.
Dhaqaalahaad haysataa horta muxuu yahay? Warshada miyaad leedahay? Mayana, dee yara sug, dee yara sug, haaye. Horta yara sug, eeg, fiiri. Dhaqaalahaad leedahay, eeg, su'aalan ku weydiiyo. Warshada ma leedahay? Waa maya. Shirkadaha xawaaladaha miyaad leedahay? Waa maya. Shirkadaha telecommunicationka miyaad leedahay? Waa maya. Ma hodheelka Rice iyo inuu cunayo sariflaha waxaan ahayn baad leedahay walaal? Iyo sariflayaasha iyo dukaanada Boore maad tirsataa miyaa? Iyo sokorta miisa miyaa? Kaasaa dhaqaalo u taqaanaa miyaa? Miyaad leedahay sayladda sida Wajaale oo kale miyaad leedahay? Mise ma ogtahay inta nin ee Wajaale ku nool ee Aadan Yuunisa ee Reenuura ee multimillionaire ee deegaanka degan? Waa inaad xisaabta isku celisaa. Adu haddaad ku indha baraqsatay ood ku kortay yumboorama ood Booramuu 35 sano kusoo gaadhay ood Idris cunaya iyo nin iskale hodheelka Rice iyo aad waxa aad u ganacsi u taqaano. You dreaming saaxib, wallaahi billahi taala you dreaming. Dream baad ku nooshahay moogtay, weli maad baraarugin moogtay. Adeer, waxaan fahan adeer, dhaqaalaha Somaliland reer baa iska haysta sida saxda ah. Reerkaasna waxaa la dhahaa Habarawal. Waxaa soo yara raaca xabad xabad Habar Jeclaa. Waxaan aad ka sheekeynaysa dhaqaaleed u taqaano ma jirto. Gadabuursiga ragga ugu lacagta badannana waa nimanka Jibraacin iyo ninkaa Muuse Camir la yidhaahdo. Ma jirto cid kale. Waxaad ka sheekeynaysaa waa faanuun. Adduunyada faanku wuu soo dhammaaday walaal. Iminka realityga laga wada hadlayaa. Marka realityga waa in la iskugu yimaado. Meeshan dhaqaale yaalaay maanta ma jiro. Waayo hadduu dhaqaale maanta yaallo gobolkaa laga dareemi lahaa oo dekad baa furnaan. Maanta hadduu Gadabuursigu dekad leeyahay, yes, ha sabab magaalooyin baa samaysmi lahaa ganacsiga sida Wajaalo kale waaweyn oo wax kasta laysku weydaarsado. Laakiinse maanta gobolka Awdal uma malaynaya waxaad ka sheekeynaysaa inay jiraan. Maanta cid aad kaga lacag badan tahood dhihi karto hub baan anigu soo iibsano ininkuna gaajaatiin ma jirto, ma jirta maanta. Markaa sheekadan way soo afjarantee walaalo, waxaa lagaa rabaa isbeddelka socda inaad dhinac ka raacdo.
Faayo, kiiskii kiiskii dhaqaalaha maad naga reebtaa, maad naga reebtaa annaga.
Lagama aqbali karo reer Axmed inay dhahaan wadani baan ka soo horjeedsanaynaa oo Kulmiya noqonaynaa.
Do you know why? Mataqaanaa? Waad leedihiin ganacsadayaal waaweyn baad leedihiin oo Etoobiya joogaan, aqaanaa ninka xadiidka dhan Etoobiya geeya ee tiri dhaba fadhiya, xadiidka dhan geeya ee taanjirka ah, waa nin xeeb jira, waan aqaanaayo. Anu dadka waan soo kala barto, ummadda waan kala aqaanaayo, dhaqaalaha ummaddan kala aqaanaa. Laakiinse inankan dhalinyartayna adeerkaya midaan u sheegay waxa weeyaan, xisbiga Kulmiye waxba uma qaban Jibriil Yoonis, balse hablaha Jibriil Yoonis buu xidhaa. Mataqaanaa inta hablood ee Jibriil Yoonis ee maanta jeelka ku jira ee uu markuu Muuse Biixi gobolka yimid la xidhay? Jibriil Yoonis wax uu Muuse Biixi u qabtay ma jirto. Inama siin wasiirka arrimaha gudaha, kamaaliyadda inama siin, dhaqaale inama siin, deegaanka. Marka Jibriil Yoonis xitaa laga hadlayo, reerka Jibriil Yoonis ilaa